Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh, sacaadat alwasiir Doctor Axmed Aadan Buuxane, maamulayaasha, macalimiinta, ardayda qalin jebinaysa, maamulka muxuu ahaa kuliyadda tababarka macalimiinta, waalidka iyo awlaadda maanta nagala soo qayb galay. Aad baa u mahadsantihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Wakhtigiinna aad noo hurteenna waa ugu mahadsantihiin. Waxa maalin taariikhi ay maanta noo tahay haddaan nahay kuliyadda tababarka macalimiinta. Dufcaddii u horreysay ee degree oo kuliyadda tababarka macalimiinka ee qaranka ee Somaliland ka baxda, 32 hablood iyo wiilalba aan idhaaho ayaa ka qalin jabiyey. Sida Professor Maxamed Qalinle sheegay, waa 32. Waa dad u dhabar adeegay, waa dad maanta tacabkoodii iyagu isu gartay inay wax dhigtaan. Macalimiintii kuliyadda u yimi oo yidhi waxbaanu dhiganaynaa, iyagoo maamulo ah, iyagoo macalimiina, iyagoo waalida, iyagoo hooyooyina, kharashka iyaga iska bixin jiray, hawsha iyagaa wadan jiray. Kuliyaddana tale iyo tusaale ula yimaadeen iyo wasaaradda. Kuliyadda iyo wasaaradduna aad bay ugu mahadsan yihiin inay maanta taa ka qaadeen. Ujeeddaday u yimaadeen waxay ahayd inay dareemeen inay u baahan yihiin inay tayadooda ay kor u qaadaan siday awlaaddeenna wax bari lahaayeen. Markaa horta taa sacab baan odhan lahaa ha loogu dhufto, ha lagu saa dhoweeyo. Waxaa halkan fadhiya guddoomiyihii iga horreeyey, Axmed Cumar Quule, oo isagu ahaa ciddii bilowday ee asaastay maanta midhaha aynu guranayno, uu aada ugu mahadsan yahay. Kuliyadda tababarka macallimiinta haddaan in yar idiin sheego, qaranku wuxuu dareemay in haddii ummad la dhisayo waxaa laga dhisi karaa macallin tayo leh, haddii ummadaad burburinaysana macallimkunbaa laga xumeeya. Somaliland waxay goosatay 2019 oo madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cilmi kuliyaddan uu asaasay. Waxa sharaf ii ah kuliyaddanan maanta joogo nin aada qaali ii ahaa oo ila shaqayn jiray markaan jaamacadda Hargeysa joogay, Professor Muuse Cabdi Cilmi, ayaa dhulka iyo beertaba bixiyey. Mishinka uu bixiyey waxay ahayd in waxbarashada Somaliland iyo awlaadeyda sida ummadda kale ay gaari karaan oo himilada kor loo qaadi karo. Marka Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, waa waqfi. Waxaan aan maanta ku jirnaa waa waqfi. Somaliland markay go'aanka qaadatay, ku tallaabsatay inay waxbarasho macallim ay tababartona, waa muhiim. Waa go'aan aada u adag, waa go'aan lagu talagalay. Lodkan maanta ku jira waxay innagayna barayaan inaan cid meel laga sugin, in laysbari karo, in kor laysu qaadi karo, adigoo maamula, adigoo guddoomiye ah, adoo macallima, adoo waalida. Marka taasi waa wax lagu dhiirado. Kuliyadda waxaa loo furay in macallimiinta loo tababaro, dadka secondariga ka baxay 2 sannadood oo waxbarasho ah la siiyo oo macallimnimada ah. Weliba waxaa la yidhi dadkii hore ee joogay ee kuliyad ee wax ka dhiga kuliya muxuu ahaa iskuullada iyo dugsiyada hoose sare ee waddankana in iyagana tababar la siiyo oo iyagana tayadoodii kor loo qaado. Marka mishinka kuliyaddu waa labada: waa wax la yidhaaha pre service, ardayga secondariga ka baxay oo la siinayo dibloomadiisii 2 sannadood, iyo in service, macallimkaa ku jira ee hawshiisa gudanaya, halku joogayaba ha joogo, ama Maroodijeex ha joogo, Togdheer ha joogo, Sanaag ha joogo, Awdal ha joogo, halkiisa ayaa loogu tegayaa, tayadana kor loogu qaadaya. Horta muhiimadda intaasay leeg tahay.
Siday kusoo bilaabantay baan sheegayaa. Waa tii roodidii soo taabatay. Duruufo adag oo dhibaato leh ayay kusoo bilaabeen dadkani. Waa dad mithliina oo mujaahidiina oo see ahayd. Dee annagu haddaan markii bilaash baan ku qaadan lahaa baa dhaami lahayd. Waanu qaldanay, waxaanu lacagta iska bixiya. Waayahay, lacag badan ma qaataan, dee milyan baa la qaataa. Ma carruurtuu siini, ma fee buu ku bixini, ma isagaa cuni, ma fee buu noo siini? Deeta waxaan idhi war wax kala hajabsaynina, wax ku mitida macallimiinta waxay dhegaysaa ku mitida, cid kale wax idinkama doonayso. Siday ku socotay dabeeto nasiib wanaag mitid sidaa uu sheegay Qalin leh 32kaasay ahaayeen. Markii ay roodii gala tirsatay ay roda lagu soo qoray halka kulliyadda, waxaanu idhi waxaa jirta qolo jaamiciyiina oo waxay uga harsan yihiin, roodaay halkaa kasii wad ina wanaagsan oo gobo weeyaan, aada u sharaf badan, aada u sharaf badan. Haye bay tiri, saasaan ku qaadanaya. Waana ballantaa way gashay, roodaa gashay, Qalina wuu la ogaa. Nasiib wanaag taasi farxad bay noo noqotay. 3 sano dad soo shaqaynayay oo mitid kusoo jiray, In waxoodii la baabiyaa way adkaatay, waana fulisay. Wataad arkaysa maanta inay dee ardaydii qalin jabisay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Rooda iyo qolada kuliyadda.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay 3 sannadood baanu jihaadaynay inay maanta noo soo gabagabowdo waxbarashadeedaasi. Ilaahun baa ku mahadsan. Waxaan aad u hambalyeynayaa ardaydii nala kalaaska ahayd ee ay ku jiraan macallimiin bilaa mushahari. Halkan waxaa laga sheegay macallin baa wagartu shaqaysaayo, waxaa loogu dhaha Allah qalin beensel baa ku qorantiino cididma ogaa. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa wasiirkeenna hore wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ahaa wasiirkii dhidibada u taagay, iyo Axmed Cumar Quule oo isna ahaa guddoomiyaheenii qaaliga ahaa intaynala soo jihaadayey. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu hambalyeynayaa tiimka kuliyadda tababarka oo aan la-aantood qoladaa cusub inantaa Rooda guddoomiyaha aanay la-aantood waxba suuro galeen, oo waxa weeyaan Roodi maalintii loola yimi ee la yidhi qoladaasi waa sidaa wixii naga dhinaa sarajoog ayay ku dhammaysay iyada iyo macallimiintu. Macallin Qalina halkaa fadhiya oon isagana si gaara u salaamaya, hablaha kuliyadda Shamsa iyo Ugbaad ayaan igana salaamayaa. Waxa weeyaan maanta hadalka badin maayo, kulli martidaa badan. Dhammaanteen waxaan leeyahay Jannat Alfirdows alaclaa kuwa ku kulma Allah inaga dhigo. Kuliyaddan waxaan aada uga codsanayaa in annagu diyaar baan nahay mastertinana loo bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan sidaa ay guddoomiye Aamine Casayr sheegtay, waxa weeyaan saddex macallin oo horta bilaa gumaha, sacaadatu wasiir, nagu jira. Saddexdaa macallin dhibka ay meesha ka soo mareenna Ilaahay unbaa og. Mar imtixaanka laga joojiyo, mar iyagii ay dee lacag la'aan ay meesha u iman waayaan. Markaas sacaadatu wasiir, waxaanu kaa codsanaa horta saddexdaa macallin inaad gunnada sida ugu dhaqsaha badan, intaa dee kolley waktigu waa dhammaadaybe, gunnada naloogu sameeyo, warbixintaa dhiibto. Hadalkaad adigu tidhaahdaa waa aayado, wuu qormayaa. Waxaa kaloo jecel lahay, waxaanu diyaar u nahay masterkii inaanu halkaa ka sii wadano. Guddoomiyahan la hadlayaa kuliyadda, inaad dee haddii alu yidhahdo jadwalka noogu darto si aanu u sii wadano waxbarashadayda haddii aluu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii macallinnimo marka laga hadlayo, waxaan isleeyahay malaa anigu khaasatan si gaara ii taabanaysa, family macallin baana, waayo maanta halkan waxaan u taaganahay oo aan soo karaameynayey ama soo karaameeyey macallimiintaa qalin jabinaysa. Digrigay koowaad wuxuu ahaa macallinnimo, masterkaygana wuxuu ahaa education, macallinnimo. Ubadkayga oo sagaal toddoba ah, shan ka midii waa macallimiin wey. Maanta waxaan ku faanayaa in kuliyaddan aynu u taagannahay waxbarashadeeda inantayda ugu yaraan hablaha Sihaan Maxamed Xuseen ay ku jirto kuliyadda. Laba hablood oo kale, Suhuur iyo Surakane, iyagu waa macallimiin waaweyn, labayna waa macallimiin. Anna ilaa imanka shaqada aan hayeen ilaa weligay soo hay waa macallinimo. Xilalkaan soo qabtay waa badan yihiin. Mar baan agaasimo cashuuraha ka noqday dowladda hoose, laakiin isla macallinimadeedii markii aan hawshaa ka tegey ayuun baa dib ugu soo noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu faano. Waxyaalaha ii qabatay idinkama warrami karo maanta, haddaan qiiro badan baad igeli doonta haddaan ka sheekeeyo.
Weyn loo yahay ee kuliyadda tababarka macallimiinta oo runtii maanta xafladan quruxda badan aynu arkayna soo agaasimay ay ku qalinjabinayaan 32-ka macallin iyo maamulayaasha iskugu jira. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa horeba looga soo wada sheekeeyey, maanta waxaanu isugu nimid waxa weyaan xaflad qurux badan oo qalinjabin digrii macallimiintii iyo maamulayaashii muddada badan usoo dhabar adeegayey. Waxaan horta idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga aa barateen eed horeba ugu shaqaynayseen, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay ha ka dhigo kii iskuuladeenna iyo goobaheena waxbarashada eed ka adeegtaan aad u shaqaysaan cilmigii wax badan ka bedela, waxna ka tara. Waan idin hambaliyaya, waanaan idiin ducaynayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Waxaan hambaliyaynayaa kuliyadda oo runtii iyaguna shaqadan quruxda badan le maanta inoo qabtay oo macallimiinta inoo soo saaray. Macallimiinta ku jirta xogta waxbarashada ama woolxogeedkeenu waxay kor u dhaafeen 10,000 oo macallin, waa ilaa 10,600 oo macallin. 50% macallimiinta ku jirta woolxogeedkeenaasi way tababaran yihiin.
Waxaana tababaray badankooda kuliyaddan. 50-ka soo haray waxa weeye macallimiinta private-ka u badayin oo iyagu runtii aan tababarnayn. Waxaan iyagana leeyahay hor maanta fariin u dirayaa, maadaama kuliyadda tababarka macallimiintu shaqadan xoogan haysa oo aan loo kala eegayn dawli iyo gaarba, ciddaa wax u dhagaysa waxa weeyaan ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna kuliyadda ha yimaadaan oo runtii tababarkan oo kale ha qaataan. Waxaa ku jira oo aan gaar u hambaleynayaa 320 hablood oo boarding ah ayaa ku jira kuliyadda. Marka iyagana runtii kolley sidan oo kale u qalinjabi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Hambalyeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo go ay ku tababartaan doorkan kuliyadda. Waxaa runtii iyaduna dadaal dheer muujisay oo runtii kuliyadda wax badan ka bedeshay intii ay joogtay Rooda. Waxaa isna fadhiyay Axmed Cumar Quule iyo Caateeyo mooyin uu baxay, isaguna guddoomiyihii ugu horreeyey kuliyadda tababarka macallimiinta ahaa. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya.
Anigu kuliyaddan qiimo weyn baan u hayaa. Qiimaha weyn aan u hayaa ayaan jecelahay inaan daba joogaan waxa weeye dadkaas soo baxaya sanad walba inoo qalin jebinaya inaan ka helo dadkii baahida gaarkaa lahaa takhasusaadkoodii. Meelaha aan u baahannahay inaan isxasuusiye aan usoo kacay waxa weeye intaas. Waxaan jecelahay inaynu ku fikirno halkan ay yimaadaan maalinta dambe inaan helno dad ku takhasusay carruurteenii baahida gaarkaa lahaa oo uu kala garto macallinku ardayga aan soo qureecan iyo ardayga baahi gaara leh inuu galaaska ku dareemo. Arrintaasini waa arrin ajar leh, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waan idin xasuusinayaa, anigu waxaan diyaar u ah, horena waan u ballan qaaday inaan bilaash ku dhigo macallimiin kastoo baxaysa inaan xasuusiyo carruurta baahida gaarkaa leh si aynu u dareenno inay hawshani tahay hawl inoo wada taallo oo culus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Aada iyo aad waxaan u bogaadinayaa macallimiinta soo dadaashay muddada 4ta sano ku dhow dhow. Maanta aynu xafladdeennii joogno, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa gasheen dadaal dheer, idinkoo weliba anigu aan gaar u ogahay duruufo gaar ah inaad la kulanteen, oo aan ogahay ama laga yaabo qaarkiin guryaha ay ku jiraan inay kala tahay oonay iska bixin karin, oonay qaadan mushaar ku filan, haddana inaad bareedheen oo ay iska goyseen oo maaragtay aad nafur samayseen ayaan ogahay. Dhiiranidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa midhaha aa guranaysaan maanta in awlaaddeennu iyaguna gurtaan.
Maanta wax weyn oo runtii qaranka Somaliland ku farxo oo qiimihiisa iyo qadarkiisa leh ayaan madasha ka arkaya. Intan in ka badanna waan rajeynayaa sanadada soo socda. Guddoomiyaha maxadka oo bartan ka hadlaysay istiraatiijiyadii iyo visionka dheer ee ay macallimiinta aqoontooda iyo kobcintooda laga leeyahay bay inoo sheegtay. Ilahay waan ka rajeynayaa in hadafkeeda iyo hamigeeda Ilaahay la garab galo, dowladduna u dhega nuglaato, wax badanna ay u qabsoomaan, waayo wixii wasaaraddana ay qabataa waa wax runtii wax weyn u ah jiilkeena dambe. Way soo dib dhacday odhan maayo, laakiin waa qorshayaasha ugu waaweyn ee muujinaya awoodda iyo quwaddeenna qarannimo ee mustaqbalka. Dal awooddiisa iyo isbeddelkiisa 30-ka sanee soo socda ama 50-ka sanee soo socda waxaa laga hilaadiyaa hadba nooca jiilka u soo kacaya ay yihiin.
Sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Runtii ma taqaannaa innagoo caafimaad qabna oo farxad inaga muuqato oo amni haysana oo barwaaqo haysana halkan isugu keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqno aasaaskii kuliyaddan, ciddii soo bilowday, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane. Runtii kuliyaddan weli halkii runtii loogu talagalay way ku socotaa. Kuliyaddan waa kuliyadda loogu talagalay mustaqbalka inay noqoto kuliyaddii la foole.
Ay inoo matasho oo Somaliland halkii macallimiinteedu la foolo uga tegi jireen, macallimiinta dalkoo dhani halkay yimaadaan dariiqiina waa haysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgasho. Waad ogtihiinoo macallimiintii dalka waxbarashada Soomaaliya kor u qaaday dee kuliyaddaa La Foole ahayd. Kuliyaddan waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka dhigay iyadana La Foole 2 oo Somaliland ka hirgashay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii macallimiinta iyo maamulayaasha maanta qalinjabinaya oo ah runtii waxa weye kartidu isma qariso, u badan dadkii awalba wasaaradda dhexdeeda maamulkeega iyo maamulka markay ahaayeen iyo markay macallimiinta ahaayeenba kartida lahaa, runtii dulqaadkiina u yeeshay in saddexdaas sano ilaa afartaas sano ay runtii mataqaanaa ha u soo dhabar adeegaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Cumar Quulle oo runtii juhdi badan geliyey halkan, oo waxaan ogaa werwarka ay ku haysay runtii hawshaa iyo siduu runtii ugu fakirayey. Ilaahayna wuu la garab galay, meel aada u fiican buu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo iyadana aada ugu farxayay Rooda oo awalba waxbarashada sina aan uga maqnayn, oo runtii maalintii la magacaabeen aada iyo aad ugu farxay, aanan hubo wuxuuna ay kari weydo mooye inaanay ka caajisayn ama aynay ka wahsanayn horumarinta kuliyadda.
لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، salaantaa iyo mahadnaqa dabadood, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee macallimiinta, oo aan leeyahay hambalyo. Macallimiintu iyagaa waalidiin isugu filan. Halkan halka kan iminka waalidiintiina way fadhiyaan, macallimiintii qalin jabinaysayna way fadhiyaan, iyagii baa waalidiina. Macallimiintu asalkaba waa lafdhabarta waxbarashada, waa barbaariyaha ardayga. Haddii uu macallin aqoon leh inoo soo baxo oo tababaran, ardaygu wuu dhismayaa, aqoontiina way inoo dhismaysaa, horumar baynu markaa gaadhaynaa. Aqoon marka la helana horumar baynu gaadhaynaa. In badan waxaynu nidhaahnaa Somaliland ama dee caalamkuba wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarka wuxuu ka imanayaa aqoonta. Aqoonta cidda hagaysaana waa macallinka. Markaa macallimiintaa qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaal badanna waa soo gasheen.
Marka koowaad waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa iyo hambalyadii ay ku qalin jebiyeen macallimiinta maanta qalin jebinaya oo runtii ah mas'uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda, ha noqdaan macallimiin, ha noqdaan mas'uuliyiin kale oo heer gobol, heer degmo iyo kaba sarreeya soo maray, iyagoo isxilqaamay inay maanta dufcaddii lixaad ay noqdaan ee ka baxay kuuliyadda tababarka macallimiinta, welibana ay noqdaan dufcaddii koowaad ee digrii qaadata. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sida oo kale u hambalyaynayaa kulliyadda tababarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiintooda oo runtii markay iila yimaadeen qorshaha aan markiiba aqbalay. Sababtu waxay tahay inaynu iskuulka Sheekh Bashiir na u aqoonsannay inuu yahay qayb ka mid ah kulliyadda waxbarashada tababarka macallimiinta. Sidaa awgeed iskuulkaana waa lagu dhigan doonaa hadda ka bacdi sidii caadigeeda wax ku soo barateen idinkuna, weliba ardayda jooga magaalada Hargeysa gudaheeda. Mashruucaasi hadduu noo najaxana waxaan u fidin doonaa gobollada dalka oo dhanba.
Gobollada dalka o dhanba waan gaadhsiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Sidoo oo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan intii ku tacabtay iyo intii culaysku ka soo gaadhay shaqadan waxbarasho ee ay wadeen macallimiintii waxbarayay dhammaantoodba. Haddaan intaa kaga gudbo hambalyada iyo soo dhoweynta iyo xafladda maanta ay leeyihiin, waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee ah markii laygu wareejiyey wasaaradda, waxa aan imiday kuliyadda. Kuliyadda markaan imiday waxaan sameeyey markii ugu horreysay guddi baan saaray. Guddigaas waxay sameeyeen cilmi baadhis ayay sameeyeen. Cilmi baadhistaasi waxay ahayd inay qiimeeyaan maamulka iyo macallimiinta kuliyadda, inay qiimeeyaan tayada manhajka lagu dhigo kuliyadda, inay kormeeraan guud ahaan infrastructure-ka iyo dhismayaasha kuliyaddu ay leedahay, in ay mataqaanaa ay si fiican u gudagalaan qaybta hoyga iyo cuntada ee kuliyadda iyo gaadiidka kuliyadda, intaba si fiican u soo eegaan. Markii aan arrintaa soo dhammaynayna, daraasaddii dhammaatayna, waxaanu qaadanay go'aamo ah samaynta qorshe horumareed oo kuliyaddu ay leedahay, oo aanu capacity development plankii aanu samaynay markiiba, taasoo keentay in aanu dib iskugu habayno maamulka. Waxaanu go'aanka hore ee ahaa in kuliyadda ay galaan 120 hablood aanu ku go'aaminay markaa, annagoo ixtiraamayna mas'uuliyaadka joogay dhammaantoodba, inaanu dhammaan ka dhigno haween. Maantana waxaa mas'uuliyadda jooga saddex hablood oo aqoon badan oo isdaba jooga, ay ugu horreyso Roodo Cali, oo ay ku xigto Shams, oo ay ku xigto Canab, iyo waayeelka aqoonta dhinacayga fadhiya. 120 hablood meel ay ku jiraan waa in maamulka iyo hoggaankooduba ay noqdaan, weliba hoy leh inay hablo noqdaan weeyaan. Runtii kuliyaddan waan ku hanweynahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay noqoto kuliyad taariikhda inoo gasha. Labadii jeeri la furiyeyba waa la joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan rajeynayaa Ilahay idinkii madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu halkaa ka sii bilaabo oo uu isaguna sii xoojiyo.